Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiiba ummadda Soomaaliyed mar kalete iyo soo dhawaasho wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Intaa kadib waxaan doonayaa qodobka inaan clipkaygan inaan uga hadlo, waxna ka yidhaahdo aragtidayda iyo saadaashaad ugu taqaanayn iyo dhacdooyinka markhaatiga leh. Qodobkaygu wuxuu yahay caawa baarlamaanka odayaashii u baratamayay guddoomiyaha baarlamaanka taas iyo ku-xigeenada. Waayahay, rag badan baa fooda isku daraya, nin bare meel buu ka yimi. Inaan wax ka yidhaahdana waa igu waajib. Ma rabo in lagu dagmo dulli dayday ah, dadkayga inaan u sheego na waa igu waajib. Qofna ma necbi, laakiin cid walba dalkan ka jeclahay, dowladnimadan ka jeclahay, horumarkaan ka jeclahay, ummadda Soomaaliyeed baan ka jeclahay qof. Sidaa darteed aragtidayda iyo wixii ii muuqday ka waayay aragnimo iyo hadalka siduu u yaalla aqoontii iyo qofkii aan aqaano, kaanaan aqoon ka hadli maayo, laakiin kaana aqaano, war hebel waa hebel inaan idhaahdo waa waajib aan dadka u qarin. Waa sadaqo runto. Tuug inaad dadka uga digtaahina waa sadaqo. Waxaan leeyahay marka dad badan baa ku soo galay oo qof waliba uu doonayo inuu xilka qabto. Sidaan u kala aqaano anigoo dambaabayn, Ilaahayna ka magan gelaya inaan been ka sheego baan marka idiin sheegaya. Waay, war dadka soo galay anigu hadda horta labaan ka aqaanaa. Kuwa waxaan sheegayaa guddoomiyaasha koobaad laba waan aqaanaa, waana idiin sheegayaa waxaan ku aqaano. Idina dib u raaca taariikhda, wax waliba way kaydsan yihiin. Ma aha wax aad markhaati kale ugu doonayso. Telefoonkaaga jeebka kujeeda kala soo baxaysaa ama computer waxaad furanaysaa laptopkaaga ama computerkaaga, dhac saasaad leedahay, war wixii oo dhan baa kusoo wada baxaya. Markhaatiga Daahir socdaa waxa aan leeyahay markhaatigoodu dee halkaasay ku jiraan. Anigu markaan leeyahay dalgad, badgad, diingad, dumargad, midnaba anigu wallaahi baan cid kale u doonanayn bilah giddigood. Iyo Xasan Calkhayr markaan ka hadlaya leeyahay, Khadiijo Diriyaa ku tiri, war bamkii Baqdaad laga waayey Banaadir bay kaaga qarxi doontaa haddaadan ciidamadan dhismahooda ka dhex bixin. Wax waliba way kaydsan yihiin. Anigu waxaan ka hadlayahay waa wax kaydsan. Waxaan kaydsanayn muranba inaan gala ma rabo. Inta aan markhaatiga u haysto baa igu filan. Gobna intaasaa lagu yaqaanayo, nin weynoo meel soo fadhiistay oo aan markhaati lahayn mara uma xira. Balse waxaa sidoo kale buuriye qab ah qofka isagoo markhaati haysta haddana maankiisa aysan gelayn gu ma jiro, labaclabuuf, qof xanuunsan. Sidaa darteed waxaan ogahay dad badanoo aan rabin, waxay ogyihiin xataa inay isxasuusiyaan. Ilaahay wejigii qofkaa waa doonaya unbay kaga dhigtay iyo qofkaa waa necba markhaati. Marka inuu xasuustaba ma rabo. Marka maskaxda saarani waa waxa weeye waa raro saaran mooyaan, waxba kuma dheer. Waa yani waa dhambal ama kabad madaxa ka saaran, balaaya madaxa uga cufan, dhagax baa maskaxda uga jira. Waayo ma rabiyo, isagoo og buusan haddana raba inuu xasuusto qofkan wanaagiisa iyo qofkan xumaantiisa. Marka anigu qofkan waa doonayaa, mana rabo xumaantiisa inaan ogaado. Qofkan waa necbahay, mana rabo inaan wanaagiisa ogaado. That's all. Aday kugu taallaa. Markaad qaangaartana aakhiraad ku qaangaari doontaa, ifka ku qaangaari weysay xabaasha baad ku qaangaari doontaa, adduunkana dheeri baad ku tahay baan le. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, dadka doorashooyinka ku soo jira idin warramay. Horta marka la yidhaha hadal jeedin, waxaan leeyahay ha ku lugo'ina, ha ku kadsoomina, waxa ay sheegayaan ha aaminina. Xasan Vijay Kumar xasuusta wuxuu waagii noo sheegay iyo Damal Shaydaan waxay noo sheegeen, Damal Jadiid, Damal Jadiid iyo wixii uu soo kariyay malcamadiisa dad ka soo baxay, tuug Ilaahay ka furatay oo dayday ah oo cirka laga soo riday oo Jawaari ka mid ahaa. Jawaari tuug nambarka koowaad buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa aqoon-yahan khabiir ah. Xasan Vijay Kumar ninka kala shaqeeyey xatooyadan iyo in wax laxdo Xasan ninkaas waa loo baahan yahay, laakiin kuma habboona ninkaas. Waxaan dhihi lahaa la taliyo keliya laga dhigo. Waa ninka la yidhahdo, waayo waa aqoon-yahan khabiir ah, laakiin shaqadiisiisu dal uga shaqeynaya, halkaas ugu shaqeynaya iyo inxun. Marka mar kalaan taa ka hadli doonaa oo hadda Xasan Vijay Kumar iyo Damal Shaydaan, Damal Jadiid iyo kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa arrinkan aan usoo fadhiistay ee clipkani uu ku aadan yahay. Hadalkii yuusan ila tegin. Dadkii hadal jeedintii ay soo jeediyeen horta sideeda how aaminina. Bal mathalan waan kuu soo qaadaya ninka la yiraahdo magaciisa Xidig, waa aqaanaa. Ninka la yidhahdo Sheekh Aadan Madoobena waa aqaanaa. Labadan nin aad baan u aqaanaa. Aadan Madoobe aan horreysiiyo. Aadan Madoobe waa nin iska gedgedisa ah, iska hee gedgediso, waxaan waxba kama yaqaano. Waa qof iska da-weyn ah. Ciddii xoogaha maaratay xaggiisa isaga iyo qofkii maaratay ay wax isla fahmi karaan oo isla gedgedisa tagaan. Waa ninkii berigii aqbalay Amxaaradii soo baash maxay qoladii noo soo gelaysay oo Shariif Sakiin oo xoogaa berigaa isagoo naftigiisa malaha danihiis bay ka arki waayey, laakiin qodobkaa waa ku saxsanaa. Diiday Tigreegii ninka qaatay buu ahaa. Isagu waa iska gedgediso, muxuu ahaa, Garowe 1, Garowe 2, waxaas adigu waxaas iska codhobso. Waa qofkaas waa iska dhex joogaya isagu, waa qofkii waa iska dhex joogaya, laakiin nin cabir iyo curin iyo hagis iyo la xisaabtan leh ma. Anigu intaa Aadan Sheekh Aadan Madoobe u dhaafi maayo. Qof adadag baa loo baahan yahay, qof waxaa loo baahan yahay curiye ah, shuqul waxaa kuma laha. Sida Shariif uu ku yahay, Sheekh Shariif sida uu ku yahay dowlad hogaaminteed buu ninkaasi ku yahay. Meelna waxba geyn maayo, walow uusan sida Sheekh Shariif beenlow ahayn. Sheekh Shariif waa beenlow, 100 jeer buu meesha waa ninkii yidhi anigu waxba kama ogeyn badda meesha markii dambe ogaado waa tii laysoo wacay. Anigu hal been qofka markaan ku ogaado, muxuu ahaa, beenaale ummadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hadduusan kamid ahayn, wuxuu igu hogaamiyeba garan maayo. Beenlownuhu waa kaas. Ninka Sheekh Aadan Madoobe isaga halkaasaan u daynaya. Waxaan doonayaa ninka Raafiq, muxuu ahaa, Xidig. Horta anigu Xidig labaan ka aaminsanaa shay midoodan. Horta intaanan saas yeelin, Xidig waa kuma aan idhaaho. Xidig horta waa ninaan waxba hambayn, wax allaale iyo wax hambeeyo horta waa ninaysan jirin. Waan idin soo xasuusiyo, idin bari maayo, waadan xasuusinaya. Anigu xasuusteydaan isticmaalaa, dabeetana waxaan ku dhufsadaa waxa hadda ka iman kara ee laga sugi karta. Qofka wixii lagu yaqiinin ba haddana laga sugi karaa. 4 bilood markii dowlad Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre markay joogaan, 4 months gudahood waa ninkii ku aaday Nairobi. Isaga, Fiqi iyo ahaa ninkii kale talow lixay ahaayeen, waatay mooshinka ku keeneen. Hadda waa 4 bilood dowlad jirta. Markii Xasan Cali Khayre wasiiradii soo dhisay, mooshin waa kii Nairobi la tegay. Mar walbaan baan sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dowlad rabitaanka ku jira ama uu baarlamaanku hagi karo. Baarlamaanku waa meesha sharciga laga dejinayo. Ma waxaa loo imanayaa mooshin iyo laaluush? Da wuxuu ka doonaya waanu garan karnaa, waa laaluush doon inuu mooshin qalqaaliyo rabaa. Wax noocaas hadday ka daacad tahay wey. Waa hadday ka daacad tahay in uu wax hogaamiyo. Doodihiisi uu soo jeediya waxa eeda fulin, maba ahaynba nin guddoomiye baarlamaan u baratamaya, maba ahayna madaxweyne ama ra-iisul wasaare buu sidiisu u hadlayay. Arrin wuxuu ka dhigtay dood, wuxuu qaban doona wuxuu ka dhigtay haddii Alle idankeeda leeyahay arrintii fulinta. Hal qodobna inaan idiin soo qabtaan doonaya, beentiisa ka Alle magan. Waa ninkii yidhi gobolka Banaadir, wuxuu yidhi intuu wixii baahida dadka buu doonaya inuu ka faa'iidaysto. Magtoo tii Xasan Vijay Kumar oo kale, baahidii dadka rabaa inay ka faa'iidaysto. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir sidani uma qalanto, waxaan usoo meeqaamkeeda ayaan maqaamkeeda meel saaraya. War ninka diidanaa maalinta 13-ka kursiyo bugtahayd oo Farmaajo uu doonayay inuu kaga baxsado dadkan mucaaradka ah ama uu doonayay reer Muqdisho inuu ku salaaxdo, ninkii diidanaa miyuusan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, makaasuusan ahayn ninkii ugu cadcaddaa ee gobolka Banaadir masiirkiisa diidanaa ee 13-ka kursiyo bugta ahaa diidanaa miyuusan ahayn? War ninkii burciida kugu tuuray waxba kuuma dhibin, Calooshiisa ku tusiyey. Horta qaala Allahu tacaala iyo qur-aankani fas weeye, isma qaadan karaane. Xidigow kala daa isagaynu len. Horta kaas waa kaas, yaan laydin beer laxawsan. Taas xagga igana waa un wax hadday ka daaca tahay, haddayba baarlamaanka inuu guddoomiyaha isu sharax hadday ka daaca tahay oo uu doonayo ilma adeerayaal. Horta ninku waa kaasoo waa naqaanaa, tuug faragooya oo ka daran ninka la yidhaahdo haddii lay ku roon yahay odaygan ay qoladii ayada ahayd oo doqmaha ahayd ka daba laala, dagax dagax qalbi dagax hawiyo, dagax dagax qalbi dagaxa hawiye nimadiya hebelo faramaha hawiye qalbi dhagax. Goortu hawiye noqday anigu ma aqaane, kuwii dagax dagax laayo iska doqontaha duufka lahaa iyo dhareerayey iyo dadkii islaamiga aad mooday in laga soo xiray, haddii lay ku roon yahay Baraka Cabdow, dadkii Baraka Cabdoobo maaragtay rasaastu ay u diiday inay Baraka Cabdowdoodii iska dhex galaan oo Daahir Cali ku ag aruursan. Dadka noocaas ahoo kaleeto ninkan ay sheeg sheegaane ay yidhaahdaan haddii laydankeeda laybahalka muxuu ahaa Jawaari Jawaariya waxaa looga bixiyey, waxaa looga xayuubiyo tuug in wax meesha laga qaado way tahay. Anigu dhinacna uma jabo, waxay jiraan sheeg wixii dalka u daran. Tuug buu ahaa dhinaca walba ku xun. Beriga Xasan Sheekhna ninkay wax isla xadayeen buu ahaa. Xasan Sheekh wuxuu yiri ninkaan weligaan aan kala xanaaqina, maxaad ku kala xanaaqaysa? Waa laba tuuga wax ku heshiiyo ummadda dhaxdeed. Markii dambena guddiyo wada tuuga ah buu dhistay, wada damal shaydaan, damal jadiid buu ka dhex dhisay guddiyadii, guddi hoosaadyadii baarlamaanku ka dhex wada samaystay. Markaasuu qof gebigoodaba tuugtiibu ka wada hebelow ooda waa hebelow jini jini, hebelow janajan, hebelow jinni iyo hebelow jaan buu ka wada dhigtay. Intii dowlad kufsiga ee weyday laaluushkii iyo boobkii ciidamada malacagta loo kordhin lahaa, haddii sida Xasan Vijay Kumar waa 100-kii dollar, $100 guriga hooyadiina aada, xaggay aadi jirtay lacagta dhexdooda iyaga aadi jirtay. Iyo tacaal Fiqi, ninka la yidhahdo magaciisa waa noocii Fiqi weeye kan ninka la yidhaahdo iyo Juxa iyo waxaan haddaad garanaysaan Juxa iyo Fiqi iyo haddii la Fiqi Kalshiir baan sheegayaa, midkaan la yidhaahdo Xidig iyo war waxaani waa xaaraanta xaaraamadoonka ah wey. Halkaasaan isagana usii daynaya, yaanan sii badaynay ka alla magan, laakiin anugu labaan isleeyahay inuu laba u socdo baan aaminsana. Kow, inuu laaluush ka doonayo nimanka Daarood ee kusoo jira inay madaxweyne Farmaajo waaba sabray oo hadda waaba warqadii waa kay soo saaray oo rajo ma lahiin. Markii 16 wixii kala ragtay lagala wareegay, haddana 16-kii kursi Ceel Jaalle, ceel muxuu ahaa magaceedii sheegay, Ceel Waaq lagala aaday. Laakiin markii uu waxaan soo sharaxaya, waxaan qabaa inuu u jeeday war ninkaani nin naxa maaha, xataa madaxweyne burku wallaahi leeyahay ii dhiib boosishinka iyana kaa xirin. Labada ugu waaweynna waa Deni iyo marka ugu horeysa wuxuu ku talagalay Farmaajo hadda takhalusay sabray. Aniga Danina ra-iisul wasaarihiisa inuu raadsanayaan aaminsanahay, waa waxaan aaminsanahay, Ilahay baa isaga garanay oo wixiisa dhil leh oo ogyahay goorba inaan dadkii haddii waxaa yidhi beled corona baadiye corona, baadiye corona beled corona. Ninkii Puntland waxaad ogeyd ka dhigayey haddeertaa naftirkeeda ogtihiin Puntland waxa ka taagan iyo asiga iyo Axmed Karaash waxaa dhexta maxaa ninkii odayga ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii waxa kala haysta iyo Boosaaso iyo gabdhihii tafta la jiidaya, baabuurta lagu gurayay iyo carab juuqdhe iyo baarlamaanka isaga ahaa haddii la kure wuxuu ka dhex sameynayay iyo muxuu ahaa xildhibaanadii uu isla baarlamaanka Puntland ka saarayay. Anigu u malayn maayo inuu madaxweyne ku daydayayo, laakiin Farmaajo inuu meesha ka saaro inaad hore Farmaajo in meesha laga saarahay badbaadada qaranka ku jirta. Ilahay baa horta inagu jecel. Haddii sidaa ay kusii jiri lahaa waa lagu kala tegi lahaa. Masalan gabdhaha gowraca, gabdhaha dila, haddii la kuure 2 sana iskaga darsaday dhe, hadba barmoodaha la isu yimaado, hoog iyo halaag, dadka la iska laayo, wax noocaasa iyo karti la-aan. Haddana taliyihii ciidanka booliiska meelaha lagu qabsado, suuq magaaladii hala soo weeraro, Shabaab ha soo weeraro, hoog iyo ba noocaasa. Arrimihiina dibadda meel walba lagu maarata lagu gurguriyo, sida baarlamaanka London iyo kii Washington iyo kii haddii Gambia iyo kii haddii laydankeeda leeyahay Taiwan. Yacni haddii laydankeeda leeyahay ma garanaysaaye, waxaasu markay yimaadeen buu odaygu iska tegaye. Anigu waxaan isleeyahay ninka la yiraahdo Xidig ujeedkiisu Aan kusoo noqda ee waxay ahayd inuu nimankaa Daarood yidhaahdo albaab inuu isbaaro u dhigto oo uu doorashadii madaxweynenimo ee ay kusoo jireen inuu ku isbaaraysto, dabeetana 1 malyan iyo ay wax ka qaataan. Waa ninkii aan ogeyn ee Nabad iyo Nolol ay u dirtay meesha la yidhahda Axmed Madoobe. Waa tii uu markii dambe heshiiskii qabiilka wadkii lasoo galay. Marka ugu horeysana madaxweyne gaar ahna waxaad ogeyd, waa ninkii Kismaayo aaday berigeeda, berigii dambe waxaad ogeyd lasoo noqday. Nin diinu xirto ama dhaqan xiro maaha, wixiisa u beeca isagoo gedisley, waa gedisley, marduufkiisaas staajaadka ah, waa faashle, baabuurtuu laag istaagayaa, ciddii ka galatana waa raadinayaa. Kursiga dowladnimona waa sidaa wey, cidduu ka iibsan karaya meeshay wax ugu gadmayaan buu ku gaday, wixiisu waa isaga waa u beec. Marka waxaan isleeyahay laba shay buu u dan lahaa: inuu ku isbaaraysto inuu kara ii shuba waaye aan ka wareega meesha, Farmaajona wax ugu shubo, Danina wax ugu shubo, xataa madaxweyne burka uu tago yidhaha: "Horaa dhegeyso, aniga meesha ra-iisul wasaare laga maxaa ii haysaa? Warniyo 20 kulan haya isii." Waa nin iska kalowsanaya isagu dhinaca. Waa qodob. Qodobka labaad, marka hore waxaan u haystay nin Farmaajo wato, nin hee Farmaajo wato, oo maadaama uu quus yahay, inuu Dani oo isagu yidhi campaignkayga koowaad waa inaan Farmaajo meesha uga saaro, anigoo og Mareexaan iyo Majarteen waxa u dhexeeya, anigoo og Dani iyo haddii Ilahay kuu roon yahay iyo wixii Farmaajo u dhexeeyey, anigoo og waxa mari kara xidig iyo waxa uu qaadan karo iyo sida loo maaragtay haddii Ilahay kuu roon yahay loo soofaysan karo ama loo adeegsan karo, waxaan u qaatay oo aan is iri markaan cabaray nafteyda, wada waxaasi waa malahayga, ogaada, wax aan hubo maaha, waa malahayga sida aan is iri. De nin weyn oo wax darsi karana waa hadday adigana suurtagal kula tahay waa suurtagal, daysan kula ahaydna dee waa kulama ahan aniga, laakiin saas ila ahayd in uu Dani doonayo, maadaama Dani uu yiri Farmaajo inaan meesha ka saaro waya campaignkiigu, isaguna inuu doonayey in uu isagu quus yahay Farmaajo oo sii arkay, dabeetana uu Dani inuu ku afxiro iyo cid allaala cidda Daarooda meeshaas ku jirta kusoo jirta in uu Farmaajo la wadana waa isiri. Ninkaana waa dabaqoodhigii, muxuu yidhi, muxuu ahaa, hadda waad ogtihiinoo dadka Axmaaradaas iyo baladaas ku dhex korayna waa balaayo kala haysata oo niow saad ku ogeyd isagoo ahayn buu qofku kusoo gelaya, ya waxbaa ka iibsanaya. Marka arrinkaa isaga ah Cabdi Iley saas u adeegsa inuu islahaa na waa isiri. Marka labadaa nooc baan islahaa, laakiin labadaa nooc haddaysan ahayn ee ninkani ay ka run tahay in uu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo, ka alla magan Ilaahay dadka ma nicin, dadkana ma nicin, ha laga dhowrsadaan leh, ha laga fogaado. Xildhibaano wada la hadlay, Ilaahayna ka yaaba, wallaahi baadan khasaare mooyaane aadan khayr ka qaadayna, ceeb adduunyana waa idinka raacaysa. Awalaa laydin lahaa xaaraan xalaal kuma inamaanina, waa xaaraan kitaab gacanta saartay. Marka war iska jira, intaasaan kusoo koobaya isaga. Waxaan leeyahay nimow intaan hadalkaa ka dhagaysan inaanan garanaynin ba aniga iila qurux badnaa, iila dhaqan fiicnaa, waa ninka la yidhaha Balaag. Ninka Balaag la yidhahdo baan anagu ku haystaa, waana odorosidayda, waa qiyaastayda. Iyo Shariif, ninka la yidhahdo Shariif nin iska maskiin ah baan ku aqaanaa, wax ka iman doono ma aqaano, laakiin ninkaas Balaaga niman waxba iiga muuqmuuqanayn oo waxaan isaa waran ninkan Balaaguhu armo wax badan. Shariifkuna waa ninka labaad. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay dushiina nabad ha ahaato, sidaasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.